Munaasabad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Dhabaha Guusha Ardayga oo uu qoray Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, aqoon-yahano, waxgarad, ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo, qoraayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qoraa Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis, wuxuuna u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Dabcan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahad celiyo dhammaan qof waliba oo runtii gacan iiga geystay, gacanna iga siiyey in aan buuggan uu maanta soo baxo, xafladdiisana maanta aan halkan u fadhiisano. Waxaan awalan wa aakhiran u mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ah ee aan aadka u jeclahay, Cabdiwahaab Sheekh Nadiir, oo runtii siduu idin sheegayba buugga aniga aan qoray, dabcan inta isaga u akhriyay aniga maan akrin, oo been kama sheegi karin. Inta uu asaga ka akhriyay aniga kamaan akrin. Dabcan waa qof in badanna iga garab siiyey sidii buugga sixitaankiisii iyo wixii ku saabsanaa. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibkayga qaaliga Cabdishakuur Cabdilkhayr, walaashayda qaaliga in aadka u jeclahay Deeqo Xaaji Ways, dhammaan asxaabtii qaaliga ahayd ee ila soo abaabushay xafladdan qiimiga iyo qaayaha mudan. Dhammaan waxaan leeyahay mahad eebe korkiina ha ahaato, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Madaxda qaaliga iyagana xafladda kasoo qaybgalay iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa sidoo kaleeta inta ay socotay munaasabadani ka hadlay Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, wuxuuna sheegay in had iyo jeer loo baahan yahay in lagu tartamo aqoonta.
Marka sidaa darteed waxaan inkagu hambalyaynaya mar labaad qoraaga buugga iyo inta ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan in rajaynayaa guul, waxaan in rajaynayaa barwaaqo, waxaan in rajaynayaa nabad, iyo qof kasta oo ka mida arday ah inuu maanta ku fikiro inuu waktiga waqti isna inuu buug uu soo qoray xaflad noocaana inuu ku tashto halkaa noo keenay.
Brofesor Xasan Sheekh Cali ayaa u mahadceliyey qoraaga qoray buugga la magac baxay Dhabaha Guusha Ardayga.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis oo ah qoraaga oo ku guuleystay inuu isu keeno dadkan ama ay magaciisa ama wax soo saarkiisa ama garashadiisa ay isugu yimaadaanna. Waxaan u diraa mahadnaq gaar ahaan u diraa, waana u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay iga guddoon hambali iyo bogaadin. Dhabaha guusha ardayga haddii la dhahay, haddii qof kastoo ardayga inuu guuleysto jecel yahay waa haddaad arda tahay, laakiin iskama guuleysan kartid haddaadan soo akrin ama aadan soo raacin waxyaabaha halkan ku qoran. Laakiin aniga markaan akriya, ani waxaa isoo jiitay maareynta waktiga, laannu yaa guuleysan kara? Waxaa guuleysan kara qofkii waktigiisa maamuli kara. Qofka waktigiisa maamuli kara ayaa wuxuu yahay qof guuleystay. Aan sida iska caadiga time management waxay gaartaa strategic time management. Qof walba qofta uu kaga horeeyo maareynta waktigiisa ayuu kaga dhow yahay guusha.
Gabagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cali Carees Xasan.
Haddaad wax barataan, dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waa madaxdii dalka. Waxbarashada ku dadaala, qoraalkana ha la badiyo. Nin kasta oo wax bartay ha isku dayo in uu dalka wax ku soo kordhiyo, wax qoro.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.